Maxamed Abiib iyo Heritage-ba wax qiimalaba ma ahayn. Dadkan hadal hayaa buunbuun iyo qiimaba ka dhigaya. Anu Maxamed Abiib nin qiimalaba ma arko, qiimalaba ma arko. Nin xildhibaano mushaharada qaadanayoon un baanu arkaa, intiisa yar la wareeray uun. Markaa xadhgiisa iyo in laga hadlo iyo in la qiimeeyaba ma ahayn gebigiisaba. Macali Heritageku wax qiimalaba maaha. Dee waa iska urur yaroo enjooyo magaranaysaa.
Inaabi qof qiimo leba maaha.
Qof qiimalaba maaha. Maxaa laga qiimeynayaba? Dadkan qaadaa dhigaya baan la yaabay ee ka dhigaya wax weyn ka dhigaya oo cajaa'iba ka dhigaya.
Maxaad ka aaminsan tahay adigu inaabi?
In Abiib waxaan waxba ahayn baan ka aaminsana. Waxaan waxba ahaynba baan ka aaminsana oo aan maskaxdiisuba ku filaynba oo fidmo abuura. Marka
Jabuuti haddee dee sideeda inoogu imanayso, iyadu waa dal dee dalalka deriska ka mida oo kuwaasay la mid tahay. Wixii siyaasadda inaga dhexeeya waa arrin kale. Wayna dee caleemasaar ay kasoo qayb galaan dalalka kala duwan ee deriska, waxa weye waa arrin muhiima. Wixii siyaasad iyo xurgufina dhex yaallana waa wax gaara, laakiinse Maxamed Abiib baa soo kaxaynaya iyada halkaa far baa ku godan.
Wallaahi xildhibaanku waxa weeyaan kolley dee kolley aragtidiisoo dimuqraadiya wuu leeyahay, haddana saasoo ay tahay waxaad moodaa inuu aad u yara socsocod badan yahay. Sidaa awgeed xildhibaankan waxaan kula talin lahaa, xildhibaan, howlaha qaar dad u daba fadhiiso oo maxay ahaytoy baashu maaha dee meel walba ka boodiyo, gidaar walba ka boodo, dhallinyaronimadu yaana ku shidine. Xildhibaan, waxyaabaha qaar ka yara.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Burco. Waxay wararku sheegayaan in wafdi ka tirsan dowladda dhexe ee Jabuuti ay ka soo qayb gelayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Wafdigaas oo uu hogaaminayo xildhibaan Maxamed Abiib oo hore u joogay dalka Jabuuti. Bal haddaba dadweynaha reer Burco ayaanu maanta weydiinay fikirka kaga aadan iyo arrinkaa waxa ay ka qabaan in dowladda Jabuuti ay ka soo qayb gasho caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Hore ayaa uu kala go'ay xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi. Reer Burco waxay nuugu jawaabeen sida tan. Waa ku soo dhaweynaya wala magacaaga?
Walaal, magacayga Cabdikhaaliq, waan dhowaad mahadsantahay.
Cabdikhaaliq oo waxaa ku weydiinayaa, waxay wararku sheegayaan in wafdi sarsare oo ka tirsan dalka Jabuuti ay imanayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, wafdigaasi oo hogaaminaya xildhibaan Maxamed Abiib iyo xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo ku sugan Jabuuti. Basaad u aragtaa?
Dee niyo horta Maxamed Abiib baryahan kule waa la wadwadeeyey. Dee niyo muhiimaddu waxa weeyaan siyaasiga dee ay Muuse is hayaana inaan isqabanno ma haddeen Somaliland nahay. Siyaasiga Muuse ee dee heshiiska yihiin ee Somaliland heshiis lahaato maaha. Waa in dee dalku dee iyo kala duwanaada ninka siyaasiga ah, laba siyaasiya is hayaan. Dee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse hadday is hayeen, Muuse imka teg. Ma fahanti? Dee Ismaaciil iyo Somaliland hadday is hayeen, weligood ba way is hayeen. Dee shalay waa kii Muuse la joogay. Dee ilaa ina Cigaal ba la sheegi jiray inay is hayeen. Shalay waa kii Muuse la joogay. Maantana dee labadoodaas qabtay saan aaminsanahay. Dee marka halkaa wax ka jaban ma jiraan baan filaya anigu.
Adu waxaad leedahay Somaliland iyo Jabuuti ismaayaan, Muuse iyo Ismaaciil baa
Waa ni dee horta anigu baasha saan ka dhadhansaday. Nimanku waa kuwii dee waa ka xitaa dee in hablaha uu bixinayo Muuse ina Ismaaciil bixinayay dee Jabuuti la tegey. Marka aniga ra'yigayga say la tahay. Dee waxay la tahay niyo labadaa nin ba isku dhacay baa aniga la tahay. Ee Somaliland iyo Jabuuti dee nin waa halkoodii, wax ma isbedelaya iyagu. Saa ra'yigayga aniga waa kaa. Maxaa Abiibna dee wadadka faraha badan laga daayo. Ma fahantay? Dee niyo markaa ma aha dee markaa dee siyaasi weyne saaqa iyo meel kale isqabtaan in la yidhaahdo qofka kale meel kale ama qofka yara hooseeya ama qofka yara mucaarada dee meel yaro baydhaba dee ra'yigiisa dee la yidhaahdo markiiba dee Soomaali weyn buu nagu wadaayo meel kale u socdaa. Marka waxaa leeyahay cabsida iyo foobiyadan Soomaali weyn laga qabo dadka laga daayo.
Laga daayo.
Laga daayo.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay in wada hadalladii iyo xidhiidhkii Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeyay iminka duu bilaabmay?
War awalba walaalaynu hayna, sidii baan walaalona reer Jabuuti, waxba isma bedelin.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waa saxan yihiin inay ka soo qayb galaan ilaa Etoobiya timaado, Kenya timaado oo dal walba yimaado. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, haa.
Waayahay, reer Somaliland waxay aad ay u haystaan oo dhalle xoog le u jeedinaya xildhibaan Maxamed Abiib oo ka qayb galay shirkii Heritage Jabuuti ka dhacaya. Bal arrinkiisa aad u arkaysa?
Maxamed Abiib iyo Heritage-ba wax qiimalaba ma ahayn. Dadkan hadal hayaa buunbuun iyo qiimaba ka dhigaya. Anu Maxamed Abiib nin qiimalaba ma arko, qiimalaba ma arko. Nin xildhibaano mushaharada qaadanayoon un baanu arkaa, intiisa yar la wareeray uun. Markaa xadhgiisa iyo in laga hadlo iyo in la qiimeeyaba ma ahayn gebigiisaba. Macali Heritageku wax qiimalaba maaha. Dee waa iska urur yaroo enjooyo magaranaysaa.
Inaabi qof qiimo leba maaha.
Qof qiimalaba maaha. Maxaa laga qiimeynayaaba? Dadkan qaadaa dhigaya baan la yaabay ee ka dhigaya wax weyn ka dhigaya oo cajaa'iba ka dhigaya.
Maxaad ka aaminsan tahay adigu inaabi?
In Abiib waxaan waxba ahayn baan ka aaminsana. Waxaan waxba ahaynba baan ka aaminsana oo aan maskaxdiisuba ku filaynba oo fidmo abuura. Markaa lama qiimeeyaba.
Maxaad ku sababaynaysaa waaye?
Dee waan arkay dhaqankiisa iyo hadalkiisa iyo wixiisoo dhan baan arkaa. Imaan wax qiimalama haynba. Marka anu maba qiimanaya baan buwe, dadkan qiimanaya baan la yaabaybe ee buunbuuninaya ee la ordaya.
Wallahi waan soo dhaweynaynaa wafdi walba oo ka qayb galaya, maxay tahay, caleemasaarka madaxweynaha cusub. Dee aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Jabuuti oo keliya tamaha, dunidoo dhan baan soo dhaweynaynaa. Wax kastoo ka soo qayb gala waan soo dhaweynaynaa. Dee Maxamed Abiibna waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka, sidoo kaleeto waa xildhibaan dee xisbigan ka soo baxay amaba isbahaysigii ka soo baxay. Isaguna dee waa xildhibaankeenu xagga aado haddana soo noqday.
Waayahay, dadweynaha reer Somaliland si aada bay u dhalilayeen xildhibaan Maxamed Abiib maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo weliba ku tilmaamayay inuu yahay qarandumis oo heshiis iyo shir aan la ogolayn oo aan cidi u dirsan oo ka qayb galay. Bal aduu arkaas aad u aragtaa?
Wallaahi xildhibaanku waxa weeyaan kolley dee kolley aragtidiisoo dimuqraadiya wuu leeyahay, haddana saasoo ay tahay waxaad moodaa inuu aad u yara socsocod badan yahay. Sidaa awgeed xildhibaanka anugu waxaan kula talin lahaa, xildhibaan, howlaha qaar dad u daba fadhiiso oo maxay ahaytoy, baashu maaha dee meel walba ka boodiyo, gidaar walba ka boodo. Dhallinyaronimadu yaana ku shidine. Xildhibaan, waxyaabaha qaar ka yara deg baan odhan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Mukhtaar Maxamed Guuleed, walaal.
Mukhtaar, waxaan ku weydiinaya, waxay wararku sheegayaan in wafdi ka mid ah xubnaha sarsare ee dalka Jabuuti oo uu hogaaminayo xildhibaan Maxamed Abiib ay ka soo qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Balse aad u aragtaa?
Waxaan u arkaa si wacan baan u arkaa, walaal. Way ku saxsan yahay ka soo qayb galaan iyo si wanaagsan baan u arkaa. Madaxweyne, ha, madaxweyne waan soo dhaweynaya iyo wixii ka socdaba.
Waayahay, xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi markii uu joogay, xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti hore waa u kala go'ay. Markaasi waxaa la sheegay inaanay Jabuutina Somaliland aanay isu gudbi karin, Jabuuti ay Somaliland ay cadow ku tahay. Haddana waxaa la leeyahay caleemasaarka ka soo qayb gelayaan, balsaynu isu qabasiinaynaa.
Taasi wallaahi waa tahay.
Soo dhaweynaya, walaal, magacaaga?
Nuur Maxamed Faarax baa la dhamay.
Nuur, waxaan ku weydiinayaa, wafdi uu xildhibaan Maxamed Abiib hogaaminayo oo dalka Jabuuti ka socda ayaa la sheegaya inay ka soo qayb gelayaan caleemasaarka Cabdiraxmaan Ciro. Basaad u aragta adigu?
Marka Maxamed Abiib isagu miyaanu reer Somaliland, reer Jabuutiba?
Jabuuti buu ku sugnaa, wafdigaana isagaa wada baa leeyahay.
Dee haa, weyn la kala saara loo baahan yahay waftiga. Si Jabuuti ma sideeda inoogu imanaysaa, wafdi ahaan bay inoogu imanaysaa, mise Maxamed Abiib baa soo kaxaynay? Ya Jabuuti hadday dee sideeda inoogu imanayso, iyadu waa dal dee dalalka deriska ka mida oo kuwaasay la mid tahay. Wixii siyaasadda inaga dhexeeya waa arrin kale. Wayna dee caleemasaar ay kasoo qayb galaan dalalka kala duwan ee deriska, waxa weye waa arrin muhiima. Wixii siyaasad iyo xurgufina dhex yaallana waa wax gaara, laakiinse Maxamed Abiib baa soo kaxaynaya, iyada halkaa far baa ku godan. Maxamed Abiib waa xildhibaan Somaliland.
Maxamed Abiib indhow talo oo la dhaliilaya wuxuu ka qayb galay shir Heritage lagu magacaabo, hore dowladda Somaliland ee mamnuucday oo dalka Jabuuti ka dhacay. Dadkana shacabka Somalilandna waxay ku sheegayeen qaran dumis. Bal adigu saad u aragtaa, maxaase Maxamed fariin u diraysaa?
Maxamed Abiib far baa ku godan. In badan Muuse Biixi baa lalahaa khalad baad ku haysataa, laakiinse waxbaa kasi ah sibuu u dheeraynaya. Dee isagana waxaan u soo jeedinayaa xawaaraha ka dhin, ka dhin xawaaraha. Tii horead ku badbaadiyey, mid dambe ku badbaadi mayside. Haddaad xataa tan ku badbaado, haa, war qaaranaad ka badbaadayn baa jira. Halkaa ka joog. Meel walba haddaad ka dhacdo waa mushkulad moogta. Dee saasaan u soo jeedinaya. Wufuuddana waa siyaasadeed oo madaxweynaha cusub waxaa loo baahan yahay dee inuu kala maareeyo dalla, inuu la colaytamo looma baahna, waxba inuu kala xaliyo, kala maareeyo, mid kasta dantiisa dee inuu ka dhamaystaa loo baahan yahay. Anigu sidaasaan u arka.
Dhaweynaya, walaal, magacaaga?
Magaca Axmed Cabdilaahi Cali, walaal, waan dhowahay.
Axmed, waxaan ku weydiinayaa, bal wararku waxay sheegayaan in wafdi ka mid ah xubnaha sare ee dalka Jabuuti ay ka soo qayb galayaan caleemasaarka madaxweyne Ciro, wafdigaasoo uu garhwadeynuyo oo hogaaminayay xildhibaan Maxamed Abiib oo hore dalka Jabuuti ugu sugnaa, isagoo ka qayb galay shirkii Heritage. Balse aad u aragtaa arrimaha socda?
Deniyo wafdi horta waa la soo dhaweynaynaa. Maxamed Ibde Somaliland buu ka socdaa, laakiin Jabuuti kama socdo. Marka wafdidan ka soo qayb galaysaa caleemasaarka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro aad baan u soo dhaweynaynaa. Dee Maxamed Abina ma matala Jabuuti, laakiin Somaliland buu matalaa. Marka dee waa isagu waa baab gaara, laakiin wafdidaa waan soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa.
Arrinta in Abiib lagu haystee ka qaybgalka shirkii Heritage, bal adigu sidaad u arkaysa?
Waa soo dhaweynaynaa shirkaa uu ka qayb galay. Waa shirku waxaad waa mid madax bannaan. Dee Somaliland ba hore uga qayb geli jirtay oo
Waxay sheegtay in hore dowladdii Siilaanyo ay u joojisay ka qaybgalkeeda.
Shir maxadka may joojin, hore uga qayb gashay Somaliland oo dad xildhibaana ka qayb galay, oo Cabdiqaadir Jirdaa ka qayb galay, oo waxaa ka qayb gashay Sucaad Carmiya ka qayb gashay. Marka dee kuwaas unbuu la mid yahay, marti sharafka lagu soo casuumay ka mid yahay, laakiin maxadku ka gaar buu ahaa. Marka waa soo dhaweynaa shirka.